Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay caawa xafladan quruxda badan ee aan kusoo dhaweyneyno walaasheen Maasiti Maxamed, fanaaniinta Hobolada Waaberi, oo caawa run ahaantii meeshaan aad u gelgelay, aad ayay u gelgeleen halkaan caawa, oo ugu horeeyo adeerkay Abunaa iyo tiimkiisa. Anigoo ku hadlaayo ururka Marginalized Women Foundation, oo ah urur run ahaantii ku dhisan ama xoog diiradda saaraya xoojinta haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la heebsooco. Afkooda anigoo ku hadlaayo, wakhtiga kooban aawgiisa, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, walaasheen Maasiti Maxamed oo ah agaasimaha arrimaha dibadda ee jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Maraykanka, walaashay, kusoo dhawaaw waddankaadii hooyo. Waddanka waa ujeedaa xaaladiisa, Muqdisho aad ayay safe u tahay run ahaantii. Alxamdulilah aan leenahay. Maanta waxaa hadda aan ka sheegi karna ma aha Muqdisho iyo faaladeeda. Waxaana rajeynayaa dhammaan inay ku soo dhiiradaan walaalahena beelaha ee waddanka dibaddiisa jooga, ayagana sidoo kale inay sidaasoo kale sida walaasheena Maasiti Maxamed ay kusoo dhiirato dalkeeda iyo muxuu ah inay aragto bulshaweynta qeybaheeda kala duwan. Idinkana kusoo dhiirta waddankiina, imaada Muqdisho waa safe. Soo dhawaada mar koowaad, mar labaad.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.